Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan ee kusoo dhawaada SMC. Cawada magaalada Muqdisho qaraxa ka dhacay, sidaad og tihiin. Qaraxaasi waxaan rabnaa faahfaahintiisi inaan dhiibno inta Ilaahay uu naga ogeysiiyey. Marka waxaan idin leenahay mar kale kusoo dhawaada stuudiya warbaahinta SMC. Cawada sidii habeen hore oo kale qarax weyn oo jugtiisii in badan oo Muqdisho ka mid a laga maqlay waxa uu ka dhacay isgoyska Bakaaraha. Qaraxaasi kadibna rasaas ayaa raacday oo dhacday. Rasaastu maxay ahayd? Qaraxaasi muxuu ahaa? Intaasaan eegi doonaa insha Allah. Qaraxaasi dukaan ayaa lagu qarxiyey isgoyskaasi. Waayahanna waxaa soo batay in, ma arkayse, ganacsatada dhibaato loo geysto Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Damuljadiid ay ku dhahaan kamerooyin ku xira dukaamadiini, halka ma arkayse Shabaabna ay yidhaahdaan kamerooyinka waa in la furaa. Waxaad moodaa marka dadka dhiigooda iyo xoolahooda in la banaysanayo, oo Mahad Salaad iyo tiimkiisa waxay leeyihiin ciddii dukaanka aan kamarad ku xirin dukaanka waa lagala wareegaya. Marka waa isbaaradii iyo hantiboobkii iyo dhicii 1991-dii oo mar kale soo cusboonaaday. Waay geesta kale ururka Al-Shabaab iyaguna waxay leeyihiin qofkaan kaamarad ku xirin waan qarxinaynaa dukaankiisi. Xilliyada marka la qarxiyo waxay u badan tahay habeen. Horta qaraxaasi haddaad ku wareerteen ummadda Soomaaliyeeday, ilaan gudihii wax ka soo hadlaya waba yaryihiin. Markaan qofkii wax og xataa ma hadli karo, dibaddiina dadkii joogay xataa way wada aamuseen inta badan, iyadoo aan ognahay Farmaajo markuu joogay 24-ka saacadood in dadku ay daldalmi jireen oo dowladda ay mucaaradi jireen. Laakiin dowladdan Xasan markay timaaday, wixii wax mucaaradi jiray meesha ay ka baxeen. Bal adi kaale ii sheeg, marka la isu barbardhiga dowladdii hore iyo tanna, middan ayaa macnihii liidata, tii horaa fiican. Marka si kastoo ay ahaataba, dukaan ku yaalla Bakaaraha, isgoyska Bakaaraha ayaa cawada la qarxiyey, waxaana loo filan karaa arrinta kamirada inay ku lug leedahay. Xabadaha dhacayeyna sirdoonku wuxuu tilmaamayaa in shaki rasaasta ay ku timaaday, yacni ciidamadu inay shakiyeen iyaguna marka qaraxaasi uu dhacay rasaas ay fureen, beerkay dhulka ku qabteen dad fara badan oo meeshaasi deganaa. Kolley muuqaalka waa daawanaysaan, dadkii meesha joogay caawa way markhaati kacayaan. Haddii been aan sheegaynana been baa sheegaysaan, waana dhihi kartaan. Marka si kastoo ay ahaataba rasaastaasi ha ku wareerina, sidaasay ahayd. Waxaan rabaa inaan sii daayo laba dhagayste Soomaaliyeed oo iyagu aaraadooda ka dhiibanaya dowladdan madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud sida ay wax ku wado. Bal aynu dhagaysano insha Allah.
Salaamu calaykum dhammaan macali Aadan, adigii ummadda Soomaaliyeed inta xaqa u hiiliso waa idin salaamay. Waxaan maqlay nina waxaa la yiri, yaa la yiri reerkiina Alla kuma nabadgeeyo. Markaasuu yiri ewalba uma aanan soconin. Marka Xasan Sheekh ewalba dowladnimo umuusa socon. Maalintii uu ciidanka baabi'inaya ee macawis iyo wuxuu doono oo ciidanka dhigayay, ciidankii dhisnaaye quruxda badnaayna juf iyo maran laga dhigay, baa ummadda Soomaaliya hadday wax fahmaysa ay fahmi lahayd. Maalintuu intuu cararo oo Imaaraadka tegay, maanta saa loo doortay, maalintii ka dambeysay ee Imaaraadka uuna hoosgeeyay, Imaaraadkoo cid walba taqaano, wuxuu ku dhigay Carabtii ay isla ahaayeen, isku ahalka ahaayeen, oo Suudaan ku dhiga, oo ku dhiga maxay ahayd Yeman ee koombooyinka looga tuugsado dadkii reer Yemaneed, Yurub looga tuugsado caruurtooda gaajo iyo faqri ugu badan, ayuu intuu nala ordoona hoosgeeyay. Cid hadasha ma leh. Wuu nala soo cararay oo Afrikadii aan isku diinta ahayn ee kirishtaanka iyo balaayada iyo wax walba leh ayuu yiri waxaan inku daray East African Somali Community aan ka mid dhigay.
Maxaan ka mid noqonaa? Beero ma lihin oo warshado ma lihin oo waxba ma haysano oo kheyraadkii waddanka wuu buuxaaye, dadkii indhaha iyo gacmaha laga qabtay. Waxa waaye baddii intaasana la qaylinayo, ruux hadlaaya maqli maysa, xataa dadkii caadiga ahaa waa la aamusa. Aawo baddi? Kenya way noo aamusan tahay, jaa baddii waa lagu wareejiyey. Annagoo indheheena shanta yihiin bad yaraan ka qaylinayna, macallin berigaa loogu daray. Ummadda Soomaaliyeeday, haddii nimanka baarlamaanka noo fadhiyana, ninkii Aadan Madoobaha oo u canaanana sidii ciyaalkii, "Aamus, waa kaa jara microfonka, aamus, ma dhihi kartid," xaqaba aan laga hadli karin. Dadka halkaa noo fadhiya saan yihiin, ninkaana keligii oo jaabka nagu ritay oo meeshuu rabo uu nala aadayo, ee cid la socota aani jirin, ee cid wax weydiinay aan la arag. Hadda waxaa la leeyahay keligii taliyuu rabaa. Dee muddada 2da sano uu nala joogaba ninkan keliya taliyuu ahaa. Ummadda Soomaaliyeeday, waxba fara nooguma jiraan. Cid hadda u taaganna ma arko. Halkaasaa laba laba la isugu taagan yahay. Soomaalida iyada unbaa iscaynay, isximinayso, waana laga adeegtay. Haddii in yar oo damqata oo nagu jirto rag iyo dumar, nimankan waa inaa hal maalin lagu kacaa. Imaaraadna waa inaa hal maalin lagu kacaa. Wadanka Imaaraad male, Afrikana male, cid kalena male, annagaa leh. Soomaaliya qof walba xilaa ka saaran, yaan la aamusin, yaan la iscaburinin. Nin alla nin kaamira guri walba lagu xiray. Maxaa kaamira inoo qabanaysaa? Dadkeenii gaajada ayagoon haysan ah qasab la leeyahay kaamira soo iibsada. Soomaaliya waa inaa kacdaa macalaadano. Bal fikradayda, dumar anigoo ah 50 ah ayaan ka hoya la ahay dhibaatada wadanka ka jirta, iga gaarsii.
Caafimaadka dumaashiyo oo ilmaha ma kuu fiican yihiin? Adi seeta caafimaadkaada ma ladan tahay? Dhayre wey waxaa kula hadlaya walaalow. Waraabo Xasan markuu leeyahay dadka Soomaaliyeed oo isgargaara, isgarab istaaga, waraabo hilib ma lagu rari karaa? Waraabo weeye kuwan. Waraabo hilib intii lagu raro haddana ma lagu hogaamin karaa? Waraabo wey kuwan. Ma waraabaha hilib lagu rari karaa ee lagu hogaamin karaa? Waraabo hilib ku raro ku dacay oo ku hogaami weeye, ma waraabaha hilib lagu hogaamin karaa? Lacagta iyaka loo dhiibayo maxay wixii ka badnaa ay kasoo qaadeen gaal iyo muslimba oo ay dalka ku iibsadeen, may dadka ku sabata bixiyaan? Lafta Gareen wax waa loo dhiibi karaa, wuuna u qaybin karaa, laakiin Xasan iyo Mahad Salaad iyo masuubadan meesha fadhida waraabo weeye, waxda waxa looma dhiibi karo. Farmaajo hadduu yahaa waa loo dhiibi lahaa, waa lagu aamini lahaa. Farmaajo wax walba waa lagu aamini lahaa, laakiin Xasan maxaa lagu aamini? Asagoo gacan u sagaashanta oo meel walbaba marayo oo meel walba foolxumuuba nagu dilay iyo niyaduuba naga jebiyo, wuuna wuu nagu dheeldheelay asagoo astaanta qaranka wato meelaha wareega, isagoo gacan ay u shakaalanta oo madaxay meel daran laga abreeshimay, indhaha ay berberarsan yihiin. Waraabo hilib laguma hogaamin karo, mana lagu dacyi karo, mana lagu dabri karo, mana lagu rari karee. Nin wax uu aaminaya ma jirto. Nin walbaba dibadda jooga dadkiisa wuu ogay, isagaa wax taaran, isagaana wax u dirsan. Kusoo diray soo daa. Waraabo hilib laguma raro, soo daa.
Waaya, codkaasi wuxuu u dambeeyey dhagaystayaasha Soomaaliyeed, laba dumar ah oo ma arkayse dareen wadaniyad xambaarsan oo stuudiyaha warbaahinta SMC codkoodii la soo wadaagay si ummadda Soomaaliyeed aan u gaarsiino kaalinteenna. Horta dalkii khatar buu galay. Waxaa weeye dhaqaalihii waa la naafaynayaa, qaraxyo, kamerooyin, dil, xarig, ma arkayse inaan laga hadli karin danaha dalka, dalkii oo la baabi'inaya inaan waxba laga dhihi karin. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Marka Soomaaliya god bay ku dhacday. Soomaalina hadde maantay dad isku xiran oo isjecel oo waddankeenna ma badbaadsannaa khatarta ku jira dhahaya dal iyo dibad lama hayo. Laba labaa la isugu taagay, waa la is arki la'yahay. Ilaahay amarkiisa dhibaatada Soomaalida ku dhacday waay. Marka halkaasaan kusoo koobi doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, waxaan idin leenahay meel walbood adduunyada ka joogtaan, bal liibaana oo guulaysta. Waxbana kama qaba jannada inaan wada galno dhammaanteenna. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, Naftaan la isu dhiibayay ilaan la isma siine. Ballanteena waxaa weeye xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku kulanno Firdowsa.